Halkani in ka badan 7 saacadood kulan ay ku yeelanayeen Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu kusoo dhammaaday gebi ahaanba fashil. Fashilkaasi ayaa Midowga Musharaxiinta Mucaaradka waxay ku eedeeyeen inay ka dambeysay xukuumadda, halka xukuumaddu ay ku eedeysay in fashilka shirkaasi ay qaadanayaan Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo maalmahan dambe ay la shirayeen. Shirka markuu fashilka kusoo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay, islamarkaana goobtan oo cidla ah kula hadlay Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo u hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Midowga Musharaxiinta Mucaaradka, isagoo sheegay in shirkan uu fashilkiisa qayb weyn ka yahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta, islamarkaana uu daaha gadaashiisa ka maamulayay shirkani Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, islamarkaana xukuumadda ay la shirayeen islamarkaa ay kula noqonaysay waxa ay ku shiraan madaxweynaha Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isagoo hadlayana waxa uu sheegay:
Sidaad la socotiin, waxaan kulan la lahayn cawada saacado qaatay ra-iisul wasaaraha ee xukuumadda xilgaarsiinta oo maalmahan ay shir noo socdeen. Caawana aan isugu nimid inaan ka amban qaadno kulamadeenii hore iyo safargaradii hore aan gaarnay. Waxaa noo dhimanaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba. Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Februaayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activityda siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ay furnaataba ay sax tahay, iyo mandate-ka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midowga oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba. Waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan usoo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin, laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kasta oon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan. Taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay. Ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo, ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dhegan dadka aan wada hadalka kula jirnay. Waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wada hadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan, laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas-uuliyadda ay dalkan ka xumaada ayagaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Waa mahadsantihin.
Kadib hadalka Midowga Musharaxiinta Mucaaradka u hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isla goobtan oo markii lagu kala tegay ayaa waxaa warbaahinta isna la hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey, isagoo sheegay in fashilkaasi ay qaadanayaan Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ah, dhankoodana uusan ilaa ay haatan shirku fashilmin, islamarkaana ay gogashu furan tahay, marar kale oo badanna ay shiri karaan.
Sidaad ogtihiin, wuxuu soo bilowday 25-kii bishii hore, kadibna waxa waaye 1da bishan Maarso ayaa lagu labeeyey.
Kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maanta dhacay oo bisha 4 ahayd. Shirarkaas waxay ka dambeeyeen baaqii prime ministerku uu soo saaray ee nabadeed ee uu soo saaray ee ku saabsanaa in wadahadal la galo. Guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey wadahadalladaas labadii wareegoo hore. Waxyaabaha laga soo hooyey waxaa ka mid ahayd in dhacdadii dhacda 19-kii February laga heshiiyey, guddi loo saaray, mudaaharaadkii iyo arrimihiisa laga wada hadlay. Sida aad ogtihiin, dowladdu waxay qabtay in mudaaharaad xilligan uusan ku habboonayn arrimaha la xiriira caafimaadka iyo amniga awgeed. Ha yeeshee murashaxiintu waxay ku adkeysteen in la qabto mudaaharaad. Dowladdu iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda, kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuraya, waxay ogolaateen in mudaaharaadkii la qabto. Kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanaa iyo qaabkee. Wadahadal la galay, haddana mudaaharaadkii waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladdu waxay soo jeedisay goobo fara badan oo amnigii la sugi karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo, laakiin waxay ku adkeysteen in aysan diyaar u ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo Daljirka. Haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay, waxaa lagu raacay Daljirka in lagu qabto. Waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay, laakiin farsamadeedii arrimaheedii waa lagu jiraa, weli lama soo dhammaystirin. Qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira, amniga sida loo sugayo caafimaad ahaan qaabkaas. Waxyaabaha marka laga soo gudbo, caawa shirka loo fadhiyey waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu biiriyo. Arrinkaasi, sida aad ogtihiin, saacado dheer ayuu qaatay. Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahana ma aha, waa arrin u yaalla maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale go'aankeeda aysan dowladdu aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqti dheer runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana iyo prime ministerku hogaaminana ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna furitaankeedu aysan xukuumaddu shaqo ku lahayn. Arrinkaas ayaa runtii daaha faraha badan keenay. Si kasta waxaa la isugu dayey oo prime ministerku dulqaad uu muujiyey, waad dareemi kartaan. Caawa 8-dii baan halka fadhiisanay ama 2 saac sida loo yaqaan, haddana waxay maraysaa saacad adigu 3-dii habeennimo ama 9 saac habeennimo. Waa saacado dheer oo ilaa 7 saacadood ah. Intaasina waxaa la isku dayayay in laga qanciyo in madashaas furitaankeedu uusan hawl xukuumaddu leedahay aysan ahayn, laakiin xukuumaddu ay diyaar u tahay wixii ku saabsan amniga doorashooyinka, doorashooyinka in la qabto, waxyaabaha uga aadan ee xukuumadda waajibaadkeeda ah inay diyaar u tahay. Sidaad ogtihiin, doorashada qabashadeeda xukuumaddu waxa waaye waxyaabaha ay ka dhigayso hortibinta ay siinayso. Hadda kahor waa la socotaan prime ministerku inuu yidhi, asagoo la taagan madaxweynayaasha dowlad goboleeda qaarkood, inuu yidhi inay bilaabato inuu jeclaa inuu safaro u galay. Ha yeeshee bilaabashada doorashada iyo wax ka qabadkeedu waa howl aan xukuumaddu runtii aysan carqalad ku ahayn oo meelo kale laga carqaladeynayo. Taasna waxaan filayaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan aad iyo aad ay ogyihiin. Intaa waxaa dheer, baaqii prime ministerku jeediyey ee wadahadalladan ku furmeen weli waa sidiisii, gogoshii waa fidsan tahay. Wadahadal siyaasadeedna sidiisa hal maalin laguma goyn karo, wareegyo badan uu leeyahay, dulqaad iyo sal adeeg fara badan buu u baahan yahay. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay in ay u dulqaadato, loo sal adeego, waqti la siiyo, wixii wareeg lagu xalli waayo wareegyo kale loo gudbo ayay diyaar u tahay. Ma aaminsanin annagu in wadahadalku sidaa ku xirmay. Waxaan aaminsannahay in fursada weli jiraan, lana sii wadi karo, ayna tahay sideera siyaasaddu wax u baahan sabar iyo dulqaad iyo sal adeeg dheer.
Aysan ahayn wax hal habeen inta laysu yimaado isla habeenkaa lasoo la go'aamin karo. Mar kale waxaan ku baaqaynaa murashaxiinta iyo inta kale oo siyaasadda danaynaysa in xukuumadda albaabadeedu furan yihiin, wadahadalkii halkiisa laga ambaqaadi karo, waxyaabihii leysku gefe la sii wadi karo, waxyaabihii bislayn u baahan oo weli aan la bislayn la bislayn karo ayaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed oo runtii ku diirsatay wadahadalka iyo baaqa prime ministerka iyo dowladda guud ahaan iyo wadahadal ku diirsatayna. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa in ay cid alla ciddii wadahadalka ka muujisa cagajiid inay culays soo saaraan, lagu soo dhiirigeliyo. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxa waaye waxaan ku soo celinaynaa wadahadalka iyo baaqa nabadda ee prime ministerku hogaaminayo inuu sidiisi yahay, habeen iyo maalin aanu dhafrayno, gacmaheena furan yihiin, wax kasta oo danta Soomaaliyeed ku jirtani si wada hadal ah, si degan, ismaqal, laab furan iyo qalbi furan iyo maskax furan inaan kusoo dhaweynayno.
Muddooyinkii dambe ayaa waxaa shirar u soconayeen magaalada Muqdisho uga soconayeen midowga musharaxiinta mucaaradka, ra-iisul wasaare xilgaarsiinta, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, kaasoo waanwaan lagu raadinayay isla markaana xal loogu raadinayay arrimaha doorashooyinka oo muddooyinkan dambe khilaaf xoogan uu ka taagnaa. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.